Asad waa oynaya, ha oynaya qaayo. Saamiya ay groupkeeda waa kuwan.
3 milyana.
Masha Allah, war hal mar isla dhahniya godkiisa saxaabe.
Allah kaa qabto.
Aamiin, aamiin. Ya salaam, ya salaam. Quraxday dhacda bakashay la timaadaa. Maanta TikTok maxay la timaada? Wow. Anuu sega Asad Xaajiyo 3 million, masha Allah. Waxaan soo qaadan doonaa dadkii ugu badnaay usoo hambaliyeeyey the one and only Asad Xaajiyo. Run ahaantii wuxuu noqday tala iyo tusaalo dhammaan youtuberska Soomaaliyeed, sababtoo ah hadda waxaynu u jeednaa ama aynu aragnaa sida caadada ah, macnaha maanta qofka ugu subscribe sareeya inuu asiga yahay, maasha Allah. Haddii ay noqoto channelada heesooyinka iyo fanaaniinta soo gudbiyaan, I think 2 million and something inay waxaas uun heestaan, balse asiga oo youtuber ah aan soo gudbinin laakiin heesooyin ayuu 3 milyan gaaray. Macnaha waxaan dhihi karnaa waa ninka keliya challenge iyo wax lamid ah ku gaaray 3 milyan. Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Hambali ayaan leenahay. Waxaynu isla fiirin doonaa qof alaala qofkii maanta TikTok iska soo duuway ama soo bandhigay, ka qayb qaatay hambaliyada the one and only Asad Xaajiyo 3 million. Okay. Wallahi ninka odayga ahay Muqdisho daawashatay, maasha Allah. Saafi ayagana waxay kamid tahay dadkii hambalyada soo gudbiyey. Waa ka soceena. Okay, hees misku wanaagsan yani, laakiin aniga waa iska jilaala, enjoy aan iskaga dhigaa, ma fahamtay? Waa isu wareejiyaa maadaama aan safanin ku ahay. Oh, Master Cumeer and Sundus ayagoo Malaysia jooga ayay ayagana ka qayb qaadanayaan farxadda 3 million ee Asad Xaajiyo. Hambalya ayaynu leenahay anagana sidoo kale. Okay.
Waa ninka ugu lajisan inta af Soomaali ku hadasho.
Sax.
Waa ninka ugu dabafeelo.
Enjoy waaye.
Haddii aad ku faraxsan tahay inuu Asad Xaajiyo walaalkay 3 milyan subscribe YouTube inuu gaaro, loofka caliyada saar ay ku dhiirigeli muuqaalkan uu arki doonaaye.
God geese. Okay.
3 milyana.
Masha Allah, war hal mar isla dhahniya godkiisa saxaabe.
Allah kaa qabto.
Aamiin, aamiin ya rab.
Qaar baa hadda 3 milyan markaa geshid naxaya. Dhaay.
Maxay u naxayaan laakiin saaxiibo?
Talenti ma lahan tiilo ku celceliya, waxba dad baa iska kaa sheegaya fitri hostay soo riixayaan. Abubakar baa tahay, nin lejenaa tahay.
Aad iyo aad.
Nin dhowrsan baa tahay, nin dadaalkiisa ka miri dhali.
Enjoy waaye. Asigana wuxuu ka mid ahaa the one and only godgoysay dadka hambalyada 3 millionka kasoo qayb qaatay. 3 million waa markhaati ka ahay inuu gaaray asigoo dad wax u dhimin. Hambalyo, maasha Allah. Sida waa oynaya, ha oynaya qaayo ka wara. Enjoy ya waa dareemooya. Enjoy Ibra Kadarba heesnan waa mamnuuc meenaa nashiida la iska soo saaray. Maasha Allah, congratulations my brother Asad Xaajiyo, 3 million saaxiib, number cajiib ah, maasha Allah, keep going. Okay, Saamiya ay groupkeeda waa kuwan. Heestan si baan iskaga jeclahay. Hambal iyo Asad Xaajiyo subscriber. Muqdisho caadi ma aha. Okay, yaa way qofka isku oynooyin, laakiin sikaan fiiriya. Hee, kor usoo kac hee. Okay, wejigiisa anaa socona. Oh, Cumeer waay, Cumeer, Cumeer.
Annagana waxaan ku leenahay hambalyo intaasii ka badan, 10 milyanaa kaa sugaynaa insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah, hadday nafta nooga jirto.
10 milyanaa kaa sugaynaa.
Lolita. Lolita.
Waana nacday.
Wada 4 million lagu mar lahay waa isdiyaari adoo kugu maraya.
Caadi ma ahaya, odayga waa kaftamaya.
Isdiyaar, training badan qaado, training badan qaado.
Haye.
Samaystaa mise waa iska?
Waa 2019kii wuxuu codsanayay inuu YouTube furto iyo in kale. Waxa waaye dadkan ayagana caadi ma aha, moogtahay, before iyo after dadkan TikTok jooga aad iyo aad ay ugu dheer yihiin run ahaantii. Hadda yaa isdhahaya muuqaalkan YouTube-kana, macnaha maanta muuqaalka haddaa gelisid 24 hours waaye, kadib waaba iska iloobay inuu muuqaalkaas samaysay iyo muuqaalkaas inuu ku jiro. Inaad dib u daawatid maskaxdaada kugu soo dhacaya, laakiin 20 sano ka hor hataa dadkan way soo bandhigayaan macnaha yab.
Mise haddaa samaystaan subscribe ma isaaraysin?
Okay, kulli waxaa waaye after iyo before. Dad badanaa meeshaan ugu jeedaa oo hadda Malaysia ka tagay, qaar ka mid ah ilaa hadda joogo. Okay, maasha Allah, Trish waa diidaa ujeeda ayadoo zubani ah.
200K.
Okay, 200.
300K.
Maasha Allah.
400K.
Okay.
500K.
Maasha Allah.
600K.
Okay, meeqaa dhima marka? Seven.
700K. 800K.
Muusikada saaranaaba enjoy iga dhigaysaa muuqaalka inaa moodsiida maro ayadana enjoy ku naqdeen, laakiin copyright amay tahay saaxiibo, waa iska gaabiyaa sug. Okay, socdaal dawan aan only socdaal. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, baariyey ayadana waxay ka mid ahayd, maasha Allah, dadka aad iyo aad Xamar oo yacni u garab istaagay Istaxaajiyo. Sidoo kale ayadana 3 millionka way ula dabaaldegtay. Okay, 1-ka milyan ay ahayd. Maandeeq sidoo kale ayadana mabsuud, qalbi to qalbi waxa waay. Okay.
Kadib markii uu Asad gaaray 3 milyan, way dadaashay, laakiin looma oga ayay taagan tahay tooy ag fadhiso. Sidoo kale Abshiro oo baarihin loo yaqaano.
Kajabaha dadka xagga ninkan xariif waay ogtahay, waa jeclahay.
Si muuqaala ay ula duubto. Muuqaalada baarihii Asad ay la duubtayna waxa ay viral ka noqdeen TikToka. Markan oo kale Beellamaafi waxay dhihi jirtay maykoo gale.
Masha Allah. Okay, waa waree caadima. War saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaasuu ku eg yahay. Hambalyada the one and only Asad Xaajiyo loo kalama harin dal iyo dibad, meel walba ay joogaan. Run ahaantii dadaala wuu gaaraa, hadduu rabana waa kaa waala Allah, waa istaahilaa. Waxaan leenahay anagana sidoo kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas inka badanna waan ku rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waan dafiri kuwa kale, waan xaqiri, kaligaban kula jiri, waan ku haysan badi tiri, badi tiri, badi tiri.
Waan nikiri qalbigayga, waan ka tiri, aadan meherkuga xiri, ilaa Dubay baan ku diri, waan ku diri, waan ku diri.
Kaligaba dunida aniga ii dhow, kama maarmihi kuwa kale ilow, isoo doonay guursa mari dhow, adayga badane kaale aduun.
Haa, maxani waan kula dardaarmi lahaa, adigaan dunida kugu faani lahaa, anna farxi baan ugu sarrayni lahaa, abiyooyaan ku geyni lahaa.
Kaligaba dunida aniga ii dhow, kama maarmihi kuwa kale ilow, isoo doonay guursa mari dhow, adayga badane kaale aduun.
Haa, maxani waan kula dardaarmi lahaa, adigaan dunida kugu faani lahaa, anna farxi baan ugu sarrayni lahaa, abiyooyaan ku geyni lahaa.
Macanow adigu keliya qalbigayga darengeliya, hamigaygana ii fuliya.
Kufooyi kiciya.